Markii wax yar la kala fogaado ama la kala tago ama meel laga soo galo ama meel laga baxo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dadkii marka way la yaabeen salaantan faraha badan leh. Marka masaajidkan eidka an waxaan garanayaa maalinaan ka istaagay, anigu 78kii baan ka istaagay anoo nin dhalinyaraa. Fariisuu yiri. Waxaan ku yiri, masaajidka Ilaahay baa leh. Ilaahay dhagax iyo dhoobo ma wadan buu yiri, masaajidka reer hebel baa leh, naga fariiso. Waxa uu weydiiyey, diintan cusub xaggey ka keeneen? Fartaan ay dhaqaajinayaan iyo bisinkan ay hoos u dhigayaan xaggey ka keeneen? Labadii shariif waxay yidhaahdeen Sacuudi Arabiya ka keeneen iyo Maka. In dumarka la faydo madaxooda iyo inaan la faydin. Annagu waxaan idhi marka dumarka la faydi mayo madaxooda oo waa cawro. Ayadiina marka waa nala xiray. Haddana Cismaan Araarow baa loo yeeray. Cismaan aayadihii buu akhriyay, walyadribna bikhumurihina calaa jiyuubihina. Beytka ugu horeeya wa amri amrullaahi in qultu kun yakun kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Waxay leeyihiin Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi amarkaygu wuxuu la sameyn yahay amarka Ilaahay. Mooy Jubbuu ka yimid ee Jubbaha lagu celiyo, diyaaraddu ha dhigto.
Juba Marka waa South Sudan.
Waa South Sudan. Kadibna Shariif Naasir ha dhigto Baraawe, kadibna Maamaxris Sancaha la geeyey.
Waa madaxweynihii dhanaa waxaa ku leedahay.
Habeennimadii baa lay qabtay. Way u canaantay, wuxuu yidhi, yaa adiga kuu dirsaday waxaan, yaa ku doortay, yaa ku yidhi ka hadal? Maxamed Cabdina wuxuu yidhi, ninkan waa nin iska miskiina, waxba kala ogeyn, oday waxba kala ogeyn, iska reer baadiya.
Saddex madaxweyne oo waddankanaad saddexda geeska isgeliseen. Waxaa ku xigay Kibaki. Kibaki isaga laftigiisa waa isqabateen oo waddanka wuu kaa saaray. Iyadana maxaa lagugu haystay?
Nimankan marka waxay rumaysnaayeen in haddii wadanka dhexdiisa laygu qabto in wadanka dhibaato weyn ka dhacayso oo dhalinyaro kumaankuna ay Kacayaan.
kacayaan.
Marka aniga oo u socda cumro oo markaas ixraamkii baan qabay ayaa airportka laygu gaaday. Kadib airportka laygu qabtay. Qolyahan Ingiriiska oo MI5 la yiraahdo iyo MI6 aad bay ii dhibi jireen.
Maxay kaa
Mar kasta interview aan dhammaanayn. Laakiin isku day xataa dil waa laygu sameeyey Wadanka gudihiisa in maaragt la xabadeeyo oo in lay dilo laysku dayo waa la isku dayey.
Sidee? Sidee lagu
Kadibna markii la xabadeeyey waxaan u yaacay ama u cararay guriga Faarax Macalin oo markaa ku yaalay Feedha. Faarax dhowr habeen baan la joogay, khayr Allah siiyo, waa nin saaxiibkaya, walaalkaya, geesi ah.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ah maanta Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya, waana aasaasaha Jaamacadda Islaamiga ee wadanka Kenya ku taalla oo arday fara badan ay ka qalinjabiyeen, kuwo kale oo fara badanna ay dhigtaan. Sheekha inta waraysigan uu socdo, hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan wax ka weydiin doonaa bal arrimaha dacwada ee uu kusoo jiray, shaqooyinkii faraha badnaa ee uu soo qabtay, waxyaabihii ka soo maray iyo weliba arrimo kale oo badan oo Soomaalida khuseeya ayaan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Sheekh Maxamed, farxad bay noo tahay in waqti aadna siiso oo waraysigan aad naga aqbasho. Kusoo dhawow Karamardha TV.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilkacasi adeer, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Karamardha. Waan salaamayaa, waana ku faraxsanahay in aan waraysigan kaala qayb qaato.
Sidoo kale aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa, Sheekh Maxamed, halkan Islii xilli ay Soomaaliduba ku yarayd, masaajiduhu ay ku yaraayeen, Dadka diinta yaqaana xitaa ay aada ugu yaraayeen, ayaad waxaad ka bilowdeen dacwo la oran jiray Assalaamu Calaykum. Bal soo dhawow, dacwadaas sidaad ku bilowdeen, maxaase loogu bixiyey magaca Assalaamu Calaykum?
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Dacwadaas Assalaamu Calaykum oo dad dhalinyaro ay wadeen Islii, markaas dad Soomaalidu aad bay ugu yaray, aada iyo aad bay ugu yaray, masaajidaduna maba jirininba, 8 Street oo Mabati ah, laakiin dacwo hadda ka socotay ma jirin. Wadanka baabuurley nimana waa joogeen oo baabuur enatre baabuurley oo Talyaaniga laga keeni jiray, 8 Street iyo 9 Street u badnaa. Laakiin dacwadaas dad un dhalinyaraha baa bilaabay. Hadday bilaabeenna waxaa aada u ajiibay maamooyinkii ku noolaa Islii ku noolaa ayaa maaragtay ajiibay oo hoy u noqday. Nasiib daro, raggii badankoodu dacwadaas waa ka hor yimaadeen.
Dumarkiina waa aqbaleen.
Dumarkiina waa aqbaleen. Caqabadaha naga hor yimid bay ahayd. Maamooyin qaarkood dhinteen, in badanna dhinteen.
Allah u naxariisto.
In badanna Allah u naxariistay, in badanna nool yihiin ayaa hoy u noqday oo markaa dadkii ducaadda ahaa oo markaa soo dhoweeyey hoy bay u fidiyeen. Waxaa ka mid ah maamo layahay Maryan Jaamac oo hadda Ingiriiska ku nool, da'na ah, oo 5 Street meeshii culummada ay deganaayeen, gurigay deganaayeen lahayd. Maamo Faadimo Saciid oo hadda nool oo iyadana da ah, Zaynab Ciise oo wadaadkan Sheekh Cabdullaahi Ciise walaashiisa oo hadda nool, maamo Cibaado maamo la dhihi jiray, maamo Tusmo, Maryan Cilmi, Xaliimo Cilmi. Hadda dadkii ma anigu ma soo koobi karo oo maaragtay maxaa la yiraahdaa, laakiin maamooyinkii baa dacwadii qaatay. Hadday dacwadii qaateen, dugsiyadii ugu horreeyey baa bilaabmay oo Qur-aanka. Marka 8 Street oo Mabati ah baa u dhowaa areadan oo maaragtay maxaa la yiraahdaa masaajid ahaan. Sidaas marka dacwadii markay bilaabatay, markaana waxaa aada u soo bilowday sunna raacidda oo aada waxaa noogu yeeshay raad Sheekh Naasirudiin Alalbani, Allah yarxamu, kutubyo kutaybaat uu qoray sunnada in la raaco oo maaragtay asalaamu calaykum magacan wuxuu ku yimid markii wax yar la kala fogaado ama la kala tago ama meel laga soo galo ama meel laga baxo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dadkii marka way la yaabeen salaantan faraha badan leh ayay la yaabeen odayaashii iyo dadkii wadanka deganaa oo markaana diinta daciifka ku ahayd. Markaasaa la yiri, war kuwaanu waa salaamu calaykum, magacu horta saasuu ku baxay.
Saasuu ku baxay.
Oo maaragtay saasuu ku baxay.
Waa tahay Sheekh, waxaa la isweydiin karaa sababta idinkoo dhallinyaraha dacwadii aada wadeen dumarkii ay u aqbaleen ee raggii ay u diidanaayeen, maxay ahayd sababtu?
Runtii waa masalo u baahan in la eego. Nimankii odayaasha ahaa waxaa wax cusub bay ku noqdeen. Dumarku sidoodaba waana ka jilicsan yihiin, waana ka caatifa badan yihiin. Maaragtay waa mare waxa weeye in dadkan lasoo dhoweeyo, dee waa hooyo, dumarku waa hooyo, in dadkan culummada ah oo masaakiinta lasoo dhoweeyo xaalad yani caatifad iyo wanaag bay ahayd. Kadibna ayagii baa duruustii loo bilaabay. Raggan laakiin umay arkaynin dhallinyaradanu inay, waxay u arkayeen diin cusub inay wadaan oo maaragtay diin aan ahayn diintii. Waxaa jiray dumarku inta badan sini markay aadi jireen markii duhurka kale intaan la gaarin, ragguna qaad baa loo fariisan jiray. Qaadkanna maaragtay waa ka hadalnay markaas inuu xaaraan yahay. Ayadana waxay ahayd caqabaadka raggu ay keeneen oo dee niman wadaadaha jiray oo qaadka u xalaaleynaya oo lahaa waa quud awliyo oo waa la cuni karaa. Marka siday rabto ha ahaatee, dumarkiina hoy bay u noqdeen. Mar dambe Allah u naxariistay oo noo yimid Boqolsoonna, awood badan buu geliyey dumarka. Ilaah u naxariistay, awood badan buu geliyey, iyaguna kalsooni badan ayaa dumarku u qaadeen. Marka saasay dacwadii iyo dugsiyada badanaa dadka loo dhigahayay ee diinta dumar bay ahaayeen.
Rag waa ku yar.
Maadaama masaajidadii laga hay aan gacanta ku haynin, dugsiyaan furnay. Dugsiyadana dumar ba wax loogu dhigayay. Masaajidka eidkana waxaa weeye baa noo dhowaa.
Waxna lagama sheegi karinin oo maaragtay lama ogolayn in masaajidka laga istaago.
Yaa gacanta ku hay masaajidka?
Marka anigu waxaan kusoo gaaray nin la dhihi jiray sheekh oday ah oo Yuusuf Yaxye la dhihi jiray. Yuusuf Yaxye wuxuu ahaa nin badmareen ah oo dhulalkaas Ingiriiska iyo kasoo noqday, isagaa masaajidka gacanta ku hayay. Masaajidadana markaas runtii hab reereed bay u dhisnaayeen oo maaragt dadkan ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa masaajidada hayay. Marka masaajidkan eidka anu waxaan garanayaa maalinaan ka istaagay, anigu 78kii baan ka istaagay anoo nin dhalinyaraa. Fariisuu yiri. Waxaan ku yiri, masaajidka Ilaahay baa leh. Ilaahay dhagax iyo dhoobo ma wadan buu yiri, masaajidka reer hebel baa leh, naga fariiso. Marka adigu dacwadu dumarku saasay ku qaateen. Dumarkaasaan soo sheegay iyo kuwo badan oo maaragtay. Kadibna dacwadii waa xoogeysatay, dhib badanna waa jiray oo marar badan isku dhac ayaa dhici jiray in la isdilo oo dumarka nabare la gaarsiiyo oo ragga dhalinyarada nabare la gaarsiiyo. Runtiina waxay u arkayeen diin cusub in maaragtay ama bisinka aan hoos u akhrino aan aragno ama far la dhaqdhaqaajinayo. Xataa waxaa la ii sheegayay mid dhalinyaro ah oo eydka far dhaqdhaqaajinaya, odaygii ag fadhiyey baa farta ku dhegay ilaa uu salaada ka baxay. Maaragtay maxaa la waxaana xasuustaa markaas in nala ku dacweeyey dowladda oo la yiri diin cusub bay dalka keeneen, salaamu calaykum.
Dad cidda markaa idin dacweysiye ahayd?
Markaas niman odayaala ayaana dacweeyey oo odayaashii dee wadankan marka wadaadada ka ahaa ayaana dacweeyey.
Oo dadka culimo u ahaa.
Oo dadka culimo u ahaa.
Marka masuufi bay ahayn iyagu?
Suufiya ahaayeen, niman suufiya bay ahaayeen. Meesha le Pangani baa nala ku xiray, anagoo tiro ah baa nala xiray. Marka waxaa nala ku eedeeyey diin cusub inaan keennay. Marka labo nin oo Shariif Siyaad iyo Shariif Shoobe, Shariif Shoobe waa dhinta, Allahu naxariista, Shariif Siyaad nolol baan ku ogaa, baa waxay nagu dacweeyeen diin cusub inaan keennay. Marka masalada aan aada ula yaabay waagaas waxaan xasuustaa nin la dhihi jiray Cismaan Araaro oo dhintay dhowaan, weli masaajidka sigiisku ku dhacay baa leeyahay isagoo weysaysanay. Cismaan Araaro wuxuu ka soo jeeda Mooyaale, waa islaamay, baarlamaanka u dambeeyey Kenyatta soo galay. Marka nin sunnada qaatay buu ahaa, waxaan jeclahay inuu Burji ahaa, dadkiisiina waa joogaan hadda. Iyo nin waxaa kaloo jiray gaal ah oo aan muslim ahayn oo la dhihi jiray Munya Wayaki. Munya Wayaki wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya, laakiin kursiga laga soo doorto Madaare buu ahaa. Madaare hal kursi. Markiina la xiray labadaa nin baa yimid. Hadday yimaadeen odayaashii waa nagu dacweeyeen inaan diin cusub keennay, inaan farta dhaqaajino, inaan bisinka hoos u akhrino. Ninkii la dhihi jiray Munya Wayaki oo markaa nin wasiirka arrimaha dibadda ah oo Kenya, Soomaalidana ku dhex jiro, qaadka la cuni jiro, nin iska Soomaaliya buu ahaa, ayaa waxa uu weydiiyey diintan cusub xaggey ka keeneen, fartaan ay dhaqaajinayaan iyo bisinkan ay hoos u dhigayaan xaggey ka keeneen? Labadii Shariif waxay yidhaahdeen Sacuudi Carabiya ka keeneen iyo Maka. Maan marka Munya Wayaki wuxuu yidhi, waxaan moodayay diintiinu inay Maka ka timide, maaragtay.
Haddaba marka Maka ka keeneen waxaa weeye
Haddayba Maka ka keeneen waa diintiinii un soo maaha, waa diintu Makay ka timide. Iyadoo doodaasu taagan tahay baa ninka la dhihi jiray Cuthmaan Araro ayaa la weydiiyey. Cuthmaan Araro arrintii markaa si sax uga hadlay. Kadibna markii dambe oo ID-ga la keenay 79kii, ayadana waxaan isku qabanay in dumarka la faydo madaxooda iyo inaan la faydin. Annagu waxaan idhi marka dumarka la faydi mayo madaxooda oo waa cawro. Ayadiina markaa waa nala xiray. Haddana Cismaan Ararow baa loo yeeray. Cismaan aayadihii buu akhriyay: walyadribna bikhumurihina calaa jiyuubihina yudniina
Cusmaan marka weli waa xildhibaan miya?
Waa xildhibaan wey. Yudniina calayhina min jalaabiibihina. Markaas waa dhintay ninka la yidhaha Kenyatta 78kii bishii sideedaad buu dhintay. Marka Moi baa xukunka la wareegay.
Oo marka Moi baa cusub.
Moi baa cusub oo xukunka la wareegay. Cismaan Ararow baa arrintii markaa jawaabteedii bixiyey. Sidaasaa arrintii fidnadii halkaa ku dantay. Laakiin markasta dagaal baa dhacayay.
Waxaan garanayaa mar kasta in dumarka bur lala dhici jiray, dhalinyaro taambooye ah oo waxaa joogay meesha mar kasta laysku kaco, dad badanna la taambooyeeyey, la bureeyey, dad badanna la dhaawacay.
Waata Sheekh, waa mahadsan tahay. Dacwada asalaamu calaykum ee aad bilowdeen waxaa idinka qabsatay caqabadahaas, dhowr jeer baa laydin xiray. Maxaa marka isbedel ah oo aad dareenteen? Goormuu wax isbedelay oo dadkii ay timaaday inay maaragtay aqbalaan dacwada aad wadeen, sax ahaanshaheeda iyo dadaalkii aad wadeen?
Runtii dee dadka Soomaalidu diinta waa jecel yihiin, daliilkana waa jecel yihiin. Saxwo ayaa bilaabatay, baraarujin ayaa bilaabatay, jaamacadihii baa la aaday, Sacuudigaa la aaday oo jaamacad diintii baa lasoo bartay. Culumana waa jirtay markaas, sida reer galbeedka ka yimid oo culumo ah oo markaa jaamacadda u socday. Hadda waxaan garanayaa Sheekh Maxamed Golos, Allah u naxariistay, oo dhowaan Qadar ku dhintay, baa masaajidka eidka ka bilaabay darsi. Marka baraarujin baa bilaabatay, dadkii tartiib tartiib inay wax u soo fahmaan, tartiib tartiib inay wax u soo fahmaan. Jaamacaddii baan aadnay. Jaamacaddii markaan aadnayna dad badan baa soo noqday. Markaa duruustii baa bilaabatay, masaajidaa bilaabmay. Marka sidaasaa dacwadii dugsiye qur-aan. Waxaan garanayaa idaacadda KBC un baa jirtay, magaalada Ngong la yiraahdo, Ngong Town baan aadi jirnay, ayadaan duruusta ka bixin jirnay. Wadaad Sheekh Aadan Caamir la yiraahdo, Allah caafiyo, oo da hadda aan jeclahay in Ingiriisku kolleyba aan ku ogaa inuu waaba wax ka akhrin jiray. Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cumar oo hadda xaggaas iyo dibadda jira, dad badan baa maarata. Marka idaacaddiina fursaan u helay inaan ka hadalno.
Marka qayb Soomaaliya laydin siiyey?
Qaybta Soomaaliga ahaa.
Waana xilligii Mooy.
Waa xilligii Mooy. 78-dii waan ka akhrinay, sagaalkii ani kadib waa anigii dhoofay, laakiin dacwadii baa bilaabatay. Sheekh Boqolsoon baa yimid, baraarug baa bilowday, culimmadii soo baxday baa yimid. Marka dacwadii baa saa ku bilaabatay.
Xilligii marka Jomo Kenyatta fursadda maad haysateen in idaacadda qaranka laydinka siiyo wakti aad dadkiina kula hadashaan?
Ha, 78-ka waa laga hadlayay idaacadda, waa laga hadlayay idaacadda.
Way jirtay.
Maxaa jiray, luqadda Soomaaligu waqti bay lahayd, luqaduhu waqti bay lahaayeen, luqadda Soomaaliga waqti bay lahayd. Wax diidaya ma jirin in laga sheego dacwada. Dhowr iyo siddeetankii haddii la gaarayba dacwadii dad badan baa qaatay. Kadib dacwadii waa say soo socotay, xoog u soo socotay. Qolyuhu suufiyada ahaana dee toodii waa iska wateen, laakiin awood waxaa timid dacwo oo qur-aanka iyo sunnada iyo daliilka ku salaysan. Laakiin waxaan isleeyahay qeyb weyn waxaa ka qaatay doodii suufiyada ee 2002-dii. Arrintaas ayaa dad badan oo badan waxay ku fahmeen dacwadii. Oo marka waxaan garanayaa dad badan oo noo yimid oo kitaabkan munaaqibka leeyahay gubay, oo dee waad og tahay munaaqibku waa kitaab arbaca guri kasta lagu akhriyo, Soomaali u ahaa guryaha inta badan. Haddaan dadkii u sharaxnay wixii ku jirayna, dadkii dee may fahamsanayn maaragtay waxyaala ah maaragtay beytka ugu horeeya wa amri amrullaahi in qultu kun yakun kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Waxay leeyihiin Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi amarkaygu wuxuu la sameyn yahay amarka Ilaahay. Marka dadku muslim weeye, way fahmayaan waxaan inayna saxa ahayn. Halkaasaa marka dacwadii ka xoogeysatay iyo culummadii timid iyo culummadii jaamacadaha ka soo noqday.
Waa tahay doodda idin dhex martaan. Su-aal kaa weydiiyey idinka iyo suufiyada, ma idinka dalbaday in aad doodaan mise iyagaa dalbaday?
Sheekh Maxamed Cabdi Umal masaajidkan leeyahay Masjid Nuur ayaa nin ka maagay, nin khudbeeye khudbad jimco ayaa wadaad ka maagay oo sida aniga igu maqaalka oo maaragtay si maagida wax uga sheegay, masaa'il diinina ku qabsaday. Kadibna waxaa la yidhi aan doodno, aan masaa'ishii ha laga doodo. Sidaasay ku timid doodu, saasay ku timid. Doodiina waa bilaabatay. Faarax Macalin oo markaa xildhibaana ayaa wuxuu ka noqday
dhexdhexaadiyaha.
Dhexdhexaadiye.
Isagaa idin qaybinayay.
Isagaa qaybinayey. Qolana anaa oday u ahaa. Rag badan baana ka qayb qaatay oo nool iyo dhintay, Allah u naxariisto Mucaawiye, Sheekh Mucaawiye iyo rag badan oo maanta Sheekh Cali Guure iyo qaybna Sheekh Cabdicasiis Xaaji Cumar Oo markaas asna Mandheero ka soo jeeday, Allah u naxariistay, ayaa oday u ahaa. Waana taallaa doodii, inkastoo ayagu qolyahan suufiyadu ay jarjareen oo siday rabeen ay u jarjareen, laakiin ayadii oo kaamil ah, arrintaasna baraarug weyn bay u ahayd ummadda Soomaaliya.
Waata xilligaas doodaas Sheekh waan daawada, waxaan xusaa Faarax baa wuxuu yidhi: "Soomaali mayn weligeed heshiinin, idinkuna ha ku fikirin haddaad culimadii tihiin inaad heshiisaan." Waata waa mahadsan tahay. Goormaad Ingiriiska aadday?
83-kii, markii aan jaamacadda ka baxay baa Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz, Ilaah u naxariiste, wuxuu samayn jiray sanadka u dambeeya ardada Ingiriiska taqaana ayuu ama Faransiiska taqaana ama Isbaanishka taqaana, dadka luqadaha yaqaan. Marka anagoo 21 ah ayuu Riyaadna geeyey, 21-keegii ayuuna qaybiyey. Aniga markaa nasiibkaygu wuxuu noqday Ingiriiska inaan tago. Halkaasna markaa masjid la yiraahdo East London Mosque oo yar ah, aada u yar, ayaan dacwadii ka bilaabay. Markaa wadanka seaman keliya jooga, seaman keliya ayaa jooga. Sideed nin oo markaa Siyaad Barre ka soo baxsaday oo hal hotel oo Mayfair la yiraahdana way joogeen, oo Siilaanyo oo markii dambe madaxweyne ka noqday Somaliland, nin la yiraahdo Aburaas, Cali Khaliif Gallayr waa dhinta, Allah u naxariisto. Qaarkood inay dhinteen baa laga yaabaa, anigu hadda Siilaanyona waa dhinta, Allah u naxariisto. Aburaas inuu nool yahay in kale warmahayo. Xirsi Muuse Xirsi Boqor nin la dhihi jiray, Cismaan Abshir Cigaal nin la dhihi jiray waa dhinta, Allah u naxariiste. Adigu sideed nin bay ahaayeen oo markaas mucaarad ah oo meel la wada dejiyey, laakiin waddanka seaman baa joogay. Dadkaasaan dacwadii ku bilaabay iyo dadkii Eeshiyaanka ahaa. Marka tafsiirkii baan ka bilaabay masaajidka. Dad aada u badan oo seamanka ayaa dhagaysan jiray. Odayaashii, Allah u naxariista, xooggoodii way dhinteen. Dumarkana duruus baan markaa u bilaabay. Kadib BBC dana waxaan ku lahaa duruus baan ku lahaa, oo ninka Cabdullaahi Xaaji la dhihi jiray, nolol baan ku ogahay, Allah dhowre, Allah xafide, ayaa fursad isiiyey. Markaas saasaan dacwada ku bilaabay. Runtiina anigana waa isoo dhoweeyeen dadkaas iimaanka. Anigana wax badan baan maaragtay aan la qabtay xagga dacwada. Kadibna qaxootigii baa noo yimid dhowr iyo sagaashankii oo aada u fara badan.
Marka intan qaxootigu imaan, Soomaalidu way ku yareed meesha.
Ma aad bay ugu yareen Soomaali haddee waa nin arday ah oo yar, tiro yara, laakiin siimaan badan baa joogay oo adigu isku dar waqooyiga ka soo jeeday, xagga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ugu badnaa, xaggan Sool iyo maaragta Cayn iyo number two ahaa, xaggan Sanaag iyo Ceelbuh iyo Baran iyo Dahar iyo number three ahaa. Saasay ugu kala badnaayeen, laakiin dad aada u badan bay ahaayeen. Markaas laba masjid baan Ilaahay igu sababay inaan ka dhiso. Masjid magaalo Cardiff la yiraahdo ayaan ka dhisay, oo wadaadka Maxamed Sheekh Maxamed Cabdahir le, wadaadka masaajidku hadda joogo, nin la yiraahdo, dhintay, Allah u naxariistay, oo waqooyiga ka soo jeeday baan iga codsaday, Maxamuud Qalinle la dhihi jiray, Allahuna waa dhintay. Masaajidkaas masaajid hadda la waasiciyey oo la dhisay oo Whitechapel xaafadda la yiraahdo ku yaala, asagana Ilaahay sabab buu iga dhigay, oo dee hadda waa la waasiciyey oo dhowr dabaq baa laga dhigay. Labada masjid wixii aan ka qayb qaatay ka hadli mayo, laakiin laba masjid oo si khaasa anigu aan ugu istaagay oo u dhisay oo dhaqaalahooda u keenay labadaa masjid. Marka qaxootigii baa yimid. Qaxootigii marka East London baa base u noqotay, anigoo jooga oo dee dacwadii dhigahaya iyo dadka Soomaalida ah oo East London u badnaa oo deganaa seamanka. Markaas qaxootigu East London bay u bateen. Kadibna dee markay magaalo markaa magaalada may fahamsanayn tafsiirka, kumaan kunoo qof baa dhagaysan jiray, laakiin markii dambe dee nolol bay heleen, waxbay barteen, shaqay heleen. Markaa saasay dacwadii ku bilaabatay. Mana ahayn aniga markaa Sheekh bin Baas Ingiriis keliya ma ahayn, waxay ahayd inaan Holland wixii uu uga baahdo, Germany, Denmark, Norway, Finland, wadamadaas oo dhan, Sweden, maaragtay aan qeyb ka qaadano shirarkii dhacayay iyo dadkii inaan runtii waxaan isleeyahay wadaadada Soomaalida ummadaas.
Burburtay inay maanta noolaato dacwada Soomaalida ka qayb qaadatay. Wadaadada Soomaalidu arrintaas credit bay ku leeyihiin, abaalna waa in loogu qayo way tahay. Qayb weyn bay waxay ka qaateen ummaddan inay diintooda iyo noloshooda u ilaaliyaan iyo identitygooda ama hawiyadooda inay u ilaaliyaan. Runtii qayb weyn bay ka qaateen. Marka
Dadkii qaxootigaha marka yimaadey, idinku in la soo dhoweeyo oo la qaabilo door intee leeg baad kula haydeen?
Wallahi door weyn baan ka qaadanay, door weyn baan ka qaadanay. Markaas anigu odaygii jaaliyadda baan ahaa Soomaalida. Marka dadku way iska imaanayeen. Waxaan garanayaa maalin 52 qof baa waxay ka soo degeen Liverpool Street Station layaha tareen, maaqan xagga Ruushka iyo inay ka yimaadeen. Markaa bal xaggeed geynaysaa 52 qof oo cusub oo u baahan maaragtay in meel la seexiyo, in la dejiyo? Marka Ingiriisku wuxuu ogaaday Soomaalidu, Ingiriisku laba arrimood bay ahayd ama Yurubtu. Mid waxay ahayd political refugees ama political asylum seekers, midna waxay ahayd economic refugees. Ingiriisku markaa wuxuu noo sheegay in dadkanu ay dhaqaale raadis yihiin, ayna ahayn dad siyaasadda xag jirka ah. Waxaan garanayaa hadday Nigeria iyo Algerian yimaadaan horaa laga celin jiray airportka ama tareenka, laakiin Soomaalida 1000 wada socdaa soo gelayay. Waana maaragtay dad Soomaaliduna xagga siyaasadaha wadamada hadal badnaadeen oo information yani Ingiriiska maalan waxaan garanayaa Miss Thatcher, ra-iisul wasaaraha baa la weydiin jiray. Miss Thatcher ma taqaan baa leeyahay qofka Ingiriiska TV, weligii ma maqal buu leeyahay.
Waa saas.
Waana ra-iisul wasaarihii Ingiriiska. Laakiin Soomaaligu wuxuusan ogeyn male dagaalkay ka socday Vietnam, maaragtay maxaa la yiraahdaa, waa la socdaa. Marka Soomaalidu habaha iska hadal badnaadeene dad aan waxay ahaayeen aan xagga dhibaatada wadanka aan ka qayb qaadan bay ahaayeen. Siimaankana Soomaaliya waxbuu dilay waa lagu eedayn jiray, laakiin xumaan kale iyo musuq maasuq kale iyo yani waxyaalaha ummadaha kale lagu sheego ma ay lahayn.
Waa tahay, waa mahadsantahay sheekh. Ingiriiska dabcan sidaa sheegtay arrimo badan baa xaggii dacwada ka qabateen iyo Soomaalidii qaxootigeeda imanaysa in lasoo dhaweeyo. Kadib xaggan Kenya ayaa usoo laabatay, adoo markii horena door lixaadda ku lahaa dacwadii Assalaamu Calaykum oo igu horreysay oo halkan Islii dabcan meelahaad ka bilowdan ay ahayd. Markii aad Kenya kusoo laabatay, maxay ahayd waxyaabihii ugu horreeyey ee aad qabateen ama shaqadii ugu horreysay?
Kenya dacwada hadde waa qeyb baan ka ahaa, laakiin qeybtii ugu horeysay waxay ahayd nimanka masaajidkan Jaamiya Mosque iyo qeybta diinta ayaan mas-uul ka noqday. Muddo dheerna waan hayay, dhowr iyo toban sana. Iskuullada secondary-ga ee dowladda Kenya waa in laba diimood mid lagu dhigaa, ama CRE ama IRE. CRE waa Christian Religious Education, IRE na waa Islamic Religious Education. Labadaa mid waa in ardaygu bartaa. Haddii ardadu marka ay Islaam yihiin, waa in IRE loo dhigaa. Haddii macalin dhiga la waayo, CRE bay dhiganayaan oo Kirishtaanka loo dhigaya. Arrintaas waxay keentay in maaragtay maxaa la yidhaahdaa ardo badan oo muslimiina loo dhigo CRE. Runtii arrinta aniga igu bixisay jaamacadda waxay ahayd in arrintaas haddii dowladda wareysanay ama dadkii muslimkaa wareysanana, macalimiin diin dhigi karta ma jiraan bale. Waa jireen ducaad badan oo ka soo baxay Sacuudiga, laakiin cilooyin baa jiray. Macalinku hadduu IRE dhigayo, IRE keliya maahna, waa inuu laba shay dhigaa, ama Carabi iyo Islaam ama xisaab iyo Islaam. Waa inuu laba maado dhigi karaa. Marka waxaan go'aansaday inaan sameeyo kuliyad ama maaragtay machad lita'hiil almucalimiin, macalimiin maadadan IRE dhigta inaan soo saaro baa igu bixisay. 2002dii baan bilaabay machadkii ugu horeeyey 2002dii. Kadibna 2005tii kuliyad shareecaan furnay, 2009kii jaamacad baan noqonay, 2016kii waxaana la siiyay letter of interim authority, 2024kiina charter university baan noqonay. Midda ugu weyn marka waxay ahayd kuliyaddii tarbiyada markaan furnay Islaamka, gabdhihii galay hadda waa 16 sano baan u malayn dufca gabdhihii ka baxay ka hor.
Gabdhahaasu maanta waa gabdhaha dhiga maadada Islaamka iskuullada dowladda. Yani ilaa maanta haddana maanaan daboolin weli baahidii. Gabdho badan baa ka baxay. Waxaan isleeyahay runtii kuliyaddii ugu baraka badnayd laba kuliyad bay ahayd: kuliyad shariica oo dee ardo badan oo aan ka keenay dibadda, iyo kuliyada tarbiyada oo gabdhaha u khaas ahay. Gabdhihii maanta ay meel kasta ka dhigayaan maadada Islaamka. Kuliyad shareecana waxay ahayd hadafkeedu inaan East Africa, ee Africa afar baan u qaybinay. Qayb waa waqooyiga, Muslim Caraba u badan. Qaybna waa galbeedka, Muslim baa u badan, laakiin waa dad xoog leh, Nigeria, Ghana, Senegal, Sierra Leone, Ivory Coast. Qaybna waa East, qaybna waa Southka oo Kirishtaanka iyo waxaa ku badan iyo dadka aan diinta haysan. Anigu marka waxaan is iri qaybtan Eastiga waa 14 dal daboola. Alxamdulilah, hadda jaamacadda ilaa 13 dal baa jooga. Marka waxaan samaynaa Burundi 25 arday baan ka soo qaadnaa. Marka 2 sano ay luqadda Carabiga ku bartaan, kadibna 4 sano shareeca, kadibna dalkoodii baan ku celinaa. Camalkeena Allah inaga aqbalo oo dee faan ma ahan, laakiin waxaan isleeyahay jaamacaddan East Africa waa bedeshay hadda. Rwanda, Burundi, Congo, meesha la yidhaahdo Tanzania, meesha la Uganda, meesha la yiraahdo, xataa hadda waxaan keenay Malawi, waxaan keenay South Sudan, waxaan keenay Madagascar, jasiiradda dalkaas. Habeenkiina 7da ilaa 9ka, 10ka barnaamij xifdulmutuun la yiraahdo baan u samaynaa, oo qofka Qur-aankii uu xifdinayo, axaadiidtii xifdinayo, alfiyadii Ibnu Malik, alfiyadii Siyuuti, naxwada, isagoo caalimna ah, jaamacaddiina dhigtay baan waddankiisa ku celinaa. Zambia hadda waa dadka dacwada ka wada meel kasta waa dadkii jaamacaddan ka baxay.
Waata waa mahadsantahay, sheekh. Waxaan rabaa, sheekh, inaan dib ugu yar noqono arrimihii dacwada iyo caqabadihii kaa soo maray adiga shakhsiyan, markii dadka laga reebo, maadaama dee adiga waraysigan aan kaa qaadayno. Adiga Moy maxaa isku qabsateen, madaxweynihii labaad ee waddankan ah?
Markii aan 97kii masaajidka bilaabay dacwada inaan qaybta diinta masaajidka khudbadana anigu aan akhrinayay, Moy baa wuxuu yidhi intuu Mombasa tegay iyo wuxuu nin Jumca Ingaw la yiraahdo iyo nin kale oo Badru la yiraahdo iyo niman isagoo la taagan buu wuxuu yidhi waxay isqabteen nin la dhihi jiray Baamaxris. Baamaxris wuxuu ahaa ninka Yemani Xadrami ah la Kenyan, gawaaridan Mercedeska la yiraahdana isagaa keeni jiray oo wakiil u ahaa Moy. Marka wuxuu yidhi Carabtu waxay doonayaan, waxay ku nool yihiin caqligii addoonsiga. Yani Carabtu waxay rabaan buu yidhi inay addoonsadaan Muslimiinta madmadow. Marka Moy wuxuu goostay inuu kala saaro Muslimka oo u sameeyo laba urur ama urur dadka madow uu u sameeyo. Ayaguna markaa waxay la baxeen inay yihiin indigenous society, indigenous Muslims, dadkii dhulka lahaa, oo macnaha Soomaalidu dhulka ma lahayn, Carabtu dhulka ma lahayn, Hindidu dhulka ma lahayn, laakiin annagu muuqaal ahaan sidaan u egnahay annagaa dhulka lahayn. Arrintaa markaa khudbo jimcaan akhriyey. Moy baa marka wuxuu yidhi Baamaxris Yeman baan ku celinaya, oo ninkii Carabka ahaa, Xadramiga ahaa, oo laakiin Kenyaan ah, Sancaan ku celin buu yidhi. Marka aniga tabliiqa waxay dhahaan hebel waa la tashkiiliyey. Aniga qola ay tashkiilisa waxaa la yidhi Moy laftigiisu Kenyaan ma aha. Bini aadamkuna haddee marmar baa khalad ka dhici karaa. Marka khudbadii iyo muxaadaradiiba waxaan sheegay Baamaxris haddii Sanca lagu celinayo, Shariif Naasir oo marka ahaa nin Baraawa ku dhashay, Soomaali ah, shariifna ah, oo ninka hadda ka ah governaha Mombasa, Cabdisamad Shariif aabihiisa, iyo Moy iyo Baamaxris. Moy Jubbuu ka yimid ee Jubbaha lagu celiyo, diyaaraddu ha dhigto.
Juba Marka waa South Sudan.
Waa South Sudan. Kadibna Shariif Naasir ha dhigto Baraawe, kadibna Baamaxris Sanca ha la geeyey.
Waa madaxweynihii dhanaa waxaa saa ku leedahay.
Habeennimadii baa lay qabtay. Reer baadiyenimadu, qofka hadduu badow yahay, qofka hadduu reer baadiye yahay, qaanuunka iyo dowladaha aad ugama boqo.
Aad iyo aad.
Waa yani badaawaddaa keenaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka hadduu reer magaal yahay, dee dowladna lama doodo. Laa tukhaasim man idaa qaala facal. Qof hala dilo Warqad baa la saxiixaya, cali hebel ha la dilo, waa lagu dilaya. Marka habeennimadii baa nimankii JSU la yidhaahdo.
Intaan habeenimada u gaarin, sheekh, waxaan rabaa kolley inkasta waa la tashkiiliye aad tiri, haddana adagoo Soomaali ah oo wadaadaha dowlad xirxiran xilligaa waxaan ogeyn dowladdu Moy wuxuu ahaa, dowladdiisa waxay ahayd dowlad oo keligitalita bay ahayd. Hal xisbi oo KANU ah ayaa waddanka ka arrimin jiray. Xisaabta faraha badan iyo waddan furfuran ma jirin. Soomaalida weliba xilligiisii dhibaatooyin fara badan baa loo geystay isaga iyo weliba madaxweynihii ka horreeyeyba. Marka maxaa marka seed ugu dhiiratay inaad madaxweynihii dhannaa tiraahdo waddanka maa u dhalinina?
Arrintaa ila weyneyd, arrinta muslimka in la qaybiyo oo madow iyo carab loo qaybiyo ama madow iyo nan madow loo qaybiyo, arrin waxay ahayd khatarteeda leh. Moyna sidaad og tahay, yani nin wuxuu ahaa xag jir ah xagga diinta, African Inland Church ayuu raacsanaa oo nin xag jir u ahaa, macnaha kirishtaanka laftooda xag jir bay leeyihiin, nin xag jir u ahaa. Marka runtii waxaan ku talagalay arrintan dhib kasta ha iga soo gaareen inay burburto oo aan halkaas ay ku istaagto. Marka adigu habeennimadii baa la ii soo daatay, waa la i qabtay, Moy baa la ii geeyey markaas.
Ma isla habeenkii baa marka?
Isla habeenkaas haa. Isla habeen Moy dadka wuxuu arki jiray habeennimada. Marka abaartii 3dii Subaxnimo oo fajar ka hor.
subaxnimo.
Markaas ninka la yiraahdo Maxamed Cabdi oo xildhibaan ahaa, gabanana ka noqday Wajeer, Maxamed Cabdi baan abaal, Ilaahay abaal baan u hayaa, laakiin uma abaalka weyn waxaan u hayaa Maxamed Cabdi oo sabab u ah inuu Moy iga furfuro oo maaragtay arrintii dejiyey. Kadibna ganaax ayaa la yiri maaragtay bixi, ganaaxii baan bixiyey. Ilaa hadda waan haystaa wax la yiraahdo life membership oo KANU ah, laakiin ninkaa odagaabaa arrintii furfuray, sidii bayna ku dhamaatay.
Markii Moy lagu geeyey, Waa wada hadasheen?
Moy waa unay canaantay. Way u canaantay, wuxuu yidhi: "Yaa adiga kuu dirsaday waxaan? Yaa ku doortay? Yaa ku yidhi ka hadal?" Maxamed Cabdina wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin iska miskiin oo waxba kala ogeyn, oday waxba kala ogeyn oo iska reer baadiya weeye, khalad buu galay, waana ka soo hoyanaya." Waana ku mahadsan yahay arrintaas runtii. Maaragtay, laakiin muhiim waxaa arrintii Moy waday oo muslimka lagu kala qaybinayay meeshii bay ku burburtay, meeshii Ayay ku burburtay.
Ayay ku burburtay. Aad iyo aad.
Maaragtay halkaasay ku istaagtay.
Marka Hadalkaagi inkastoo de adigu yar saameyn uu kugu yeeshay, haddana waa badbaado
Wax weyn buu u taray Baamaxris, xataa wuu ila soo hadlay oo Baamaxris waa isoo wacay oo wuxuu yidhi: "Ilaahay khayr ha ku siiyo, dhibaato weyn baad naga furantay." Marka arrintaa halkaasay ku burburtay. Maaragtay.
Waa tahay. Moy aan ka soo tagna. Marka saddex madaxweyne oo waddankanaad saddexda geeska isgeliseen, waxaa ku xigay Kibaki. Kibaki isaga laftigiisa waa isqabateen oo waddanka wuu kaa saaray. Iyadana maxaa lagugu haystay?
Kibaki horta madaxweyne ka fiican Kenya ma soo marin.
Maxaa u tiri?
10kii sano haystay wadanku wuxuu noqday wadan degan amniyan, dhaqaalo ayaa wadanku yeeshay, kobac buu yeeshay, dowladnimo ayaa muuqatay, maamul wanaagsan. Nin oday u ahaa, nin dhaqaalo bartay baa dadka ugu horeeya Africa oo dhaqaalaha laga ugu sarreeya xagga dhaqaalayahanimada ayuu ka tirsanaa. Haddaad taariikhdiisa akhridid, jaamacadda Makerere buu ka baxay waqti aada u horeysay, dhowr iyo 50kii. Kadibna waxa weeye wuxuu ahaa nin deganna waa ahaa shakhsiya ahaan, nin dad fiican helayna wuu ahaa oo maamulka. Marka wadankii maamul wanaag baa yimid, kobac dhaqaalaa yimid, nin fidnana ma ahayn. Waxaa aan asaga ka maqlay nin wasiiroo Soomaaliya baa u yimid oo wuxuu ku yidhi wasiir kaloo Soomaaliya, wuxuu ku yidhi: "Ninkaas waa Al-Shabaab, Al-Shabaab buu la shaqeeya." Wuxuu ku yidhi: "Aniga ha ii sheegin, inta u tagtid waxaa ku dhahdaa aaja fitina."
Jooji.
Jooji fitnadaa wadi. Moy dhaqankiis, Kibaki dhaqankiis saasuu ahaa, nin degan 10 sano. Marka waxaa dhacday muslimiintu urur inay samaysteen la yidhaahdo NAMLEF, oo Cabdullaahi Cabdi oo hadda nool uu madax ka ahaa. NAMLEF waa National Muslim Leaders Forum. Ururadii islaamka oo dhan baa isu yimid. Haddii la eegay danta muslimka, muslimiintii waxaa u soo baxday, dee kulligood meel isuma raaci karaan, laakiin badankoodii waxaa u soo baxday in mucaaradka la taageero si xuquuq badan loo helo.
Halkaasaan marka waxaan ku jiray dadkii liid garaynaya arrintaa.
Mucaaradka taageere.
Mucaaradka taageeray.
Marka waa Raila la socoteen marka miyaa?
Marka Raila iyo mucaaradkii oo dhan, waa mucaarad xoog leh.
Marka danta muslimiinta ka dhex aragtay.
Danta muslimiintaan ka dhex aragnay ee ma ahayn dan shaksi. Aniga weligay dan shaksiya dowladda kama helin, dhaqaalena kama qaadan, dadaan dhalayna dowladda uma shaqayn. Intaa waxaan islahaa ama aan ku saxsanaada ama aan ku khaldanaade, muslimka wuxuu qabay runtii iga ahayd oo Ilaahay ugu ogyahay.
Aad iyo aad.
Marka markii ay saa noqotay, waxaa la ii arkay xagga Carabtana, hay-ado badan baan la shaqaynayay. Waxaa la ii arkay marka nin mutanafid oo awood leh, ama muslimiintu maqlayaan ama dhaqaale ku saacidi karaan ama ay maqlayaan. Marka saasaa la ii target gareeyey. Markaas 2009-kii ayaa markaas, 2007-dii waa tay doorashadii dhacday, dagaalkii waa tuu dhacay dhibaa, 2008-dii waa tii dad badan dhinteen. Marka 2009-kii waa lay dhoofiyey. Diyaarad baa lay saaray.
Marka tarxiil baa lagu sameeyey.
Tarxiil baa laygu sameeyey.
Xagee lagu tarxiilay marka?
Ingiriiska lay geeyey.
Hey, marka markii lagu tarxiilayay, tarxiilkaaga maxaa loo cuskaday oo lagu eedeeyey?
Nimankan marka waxay rumaysnaayeen in haddii wadanka dhexdiisa laygu qabto in wadanka dhibaato weyn ka dhacayso oo dhalinyaro kumaankuna ay Kacayaan.
kacayaan.
Marka aniga oo u socda cumro oo markaas ixraamkii baan qabay ayaa airportka laygu gaaday. Kadib airportka laygu qabtay. Kadib ninkii la dhihi jiray John Michuki oo markaa wasiirka amniga ahaa baa yimid. Markaas ayaa sidaas ah diyaarad la ii saaray. Waxay baasboorkii baa layga qaaday, warqad bay soo qoreen. Kadib diyaaradda le British Airways kursiga u dambeeya dhowr lix nin bay fariisiyeen, aniga dhexdaan fadhiya keligay, kursiga iga horeeyana lix nin bay fariisiyeen. Waxay rabeen Ingiriiska inay u tusiyaan inaan ahay qof khatar ku ah wadanka amnigiisa.
Marka adiguna cumra u socotay, iyaguna Ingiriiska kuu qaaday.
Anigana Ingiriiska anoo weliba dharkaa dhaxan bay ahayd, dhar dhaxan wadan. Markaa Bilow Kerow oo markaa xildhibaan ahaa oo nin darisna aan ahayn, saaxiibna ahayn, airportku igu yimid. Dad badan baa isku dayay inay baajiyaan in lay qaado. Mar kastana John Michuki wuxuu lahaa la qaadi mayo, waa sii daynaynaa, waa maarata, laakiin Dadku isaga dejinayay.
Marka dadku iskaga dejinaya.
Bilow waa ila joogay ilaa diyaaradda layga saaray. Haddii Ingiriiska la geeyey, qofkii ugu horreeyey oon qaabilay oo boqshada u dhiibeen gabar Bakistaaniyad oo Muslim oo dabcan Ingiriisa bay ahayd. Wixii markii akhriday way fahmi weyday, baasaboorkii warqad baa loo dhiibay. Kadib nin bay u yeertay markaa terminalka haystay. Ninkiina nin Muslim oo asalkiisu ama Hindi ah ama Bakistaan ahaa buu ah. Asagiina warqadii baasaboorkii intuu nagu soo celiyey buu wuxuu yidhi, ninkan hadduu dembi idinka galay maxkamad saaro, laakiin ma soo tarxiili kartaan.
Marka Kenya ku leh.
Qoladii Kenyaanka ahayd buu ku leeyahay.
Marka iyagu marka meesha way joogaan.
Way joogaan, ha, dee boqshada iyagaa dhiibaya.
Marka in lagula wareegay rabaan iyagu.
In la wareegay rabaan. Markaas markay ninkii ay labadiiba laba qof oo ay labadii qofba ay afarintii ka hor yimaadeen, ayaga way kala baxsadeen, midba meel buu ka baxay. Marka anigii buu igu soo noqday, wuxuu yidhi, haddii anagu markaas maxaan kuu qabanaa hadda? Anigu markaa dharkii xiraamkaa xirnay.
Yaa dhahay maxaan ku qabanaa marka?
Ninkii Bakistaanka ahaa, dee anagu waxba maxaan kuu qaban karnaa, waxba kuma qaban karno. Marka waxaan ku yidhi, dhib male, aniga caruur aan dhalay baan u yeerto albaab banaanka taagan. Nin aan dhalay oo maaragtay Bilaal la yiraahdaan u yeertay oo ii joogay banaanka. Marka waxaan ku yidhi, aabba, tigid iigo, waan iska gudbayaa. Sidii baan Maka ku aaday. Anigoo markaa 3 bilood Maka jooga xaramka ayaa nin wasiir oo Cali Chirau Mwakwere la dhihi jiray baa isoo wacay. Marka madaxweynaha raba inuu kula hadlo. Marka waxaa ka horeysay in muslimiintu ay arintaas ka dacwoodeen, khaas ahaan Gaaris markuu tegey inay si adag ula hadleen rag badan oo odayaala oo Xuseen Mandale, Xuseen Xuseen Maxamuud Barrow oo hogaaminaya.
Xuseen Mandaleo.
Markaa Xuseen, marka BBC dan ka maqlay horta aniga. BBC da qaybta Ingiriiska iyo qaybta Carabiga ayaan ka dhageystay in madaxweynuhu amray in la soo celiyo.
See dareentay marka?
Alxamdulilah, waa yani.
Aad iyo
Marka BBC da markaan ka dhageystay kadibna Cali Chirau Mwakwere, markaa Muslim South Coast ka soo jeeda, wasiira isoo wacay, madaxweynaha la hadal buu yiri. Madaxweynuhu marka nin iska degan buu ahaa Kibaki. Marka wuxuu yiri soo noqo. Marka madaxweynaha markuu yiri soo noqo, dee Xuseen iyo raggii arrintii uu ii sheegay, sidiiba madaxweynuhu igu soo ku soo noqday. Markaas wasiiradii laftoodii baa ii yimid airportka oo Kivutha Kibwana nin la dhihi jiray wasiiraha iyo Cali Chirau Mwakwere wasiiraha, dhowr wasiir bay ahaayeen. Kadib Kibaki baa la ii geeyey. Kibaki markaa wuxuu i weydiiyey waxa horta waddankaa saaray buu yidhi. Marka Michuki waa fadhiyaa.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Aha.
Waa ninka ku saaray.
Ninkii saaray. Iyo waxaa kaloo fadhiyay PS-kiisii, magaciisii xilmaan baa iiga jira, laakiin waxaan jeclahay in Maraga la dhihi jiray, Joseph Maraga, PS-kiisa Joseph Maraga aan jeclahay inuu ahaa. Marka madaxtooyadu meel koray leedahay oo madaxweynuhu fariisan jiray. Waddanka yaa kaa saaray buu yidhi. Ma garanayaan ku yidhi. Asagina wuu weydiiyey.
Wasiirkii kaasaa uu fadhiyaa.
Asagana wuxuu yidhi ninkan yaa saaray? Asna ma garanayo yidhi. Labadeediiba waa diidnay arrintii kadib.
Adigu marka go'aan baad ku qaadatay inaad sheegin wasiirka?
Ah. Marka kadib wuxuu yidhi maaragtay waxaad markaan soo socday baan 12 qodob soo qortay. Waa iska badaawadii baa weli haysa. Badownimadii yaa weli haysa. 12 qodob baan soo qortay. 12-ka qodob baa muslimkay ku saabsan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Wuxuu yidhi maxaad ka dacwoonaysaa? Waxaan ku yidhi muslimka dhibaatada lagu hayo baan ka dacwoonaya. Kow, waxaa ka abaanay tirada muslimka, xuquuqdoodii ma haysta. Muslimku waa 35%. Wuxuu yidhi arrintan muslimka inay markaana jaamican dhowr goor ka akhriyay in muslimku dhowr iyo soddon yihiin boqolkiiba. Arrintan wuxuu yidhi maskaxdaada aad ka keentay, wax proof ah, wax daliila ma leh. Waa incitement ay isu bedeli kartaa inaad kicin. Marka wax jira maahan buu yidhi 35 inaad tihiin. Maraykanka waxay qabaan buu yidhi haddaad hadda geshid 4.8 inaad tihiin.
4.8.
4.8. Annaguna waxaan qabnaa buu yidhi 12% inaad tihiin.
Annagaaba dhaanaba macnaha Maraykanka.
Waxaan ku yidhi madaxweyne, 15 inay muslimku yihiin bilyan oo 35% ku aadan, daliil waxaa ku ah 5 milyan baa fooday oo muslima. Sideedana adduunka wax cod bixiya waa one third. Adigoo arrintii isku maanaan arrintaa. Maxaa kale? Waxaan ka mid yahay 35-ka xuquuqdoodii inaan helno safiirada. Markaa lixda wadan oo khaliijka ah, lix nin oon muslim ahayn baa jooga. Marka waxaan ku niri maxaad u geyn weyda? Haddaad muslim geyn lahayd dee tacliim bay keeni lahaayeen, caawinaad bay keeni lahaayeen, dhaqaalay keeni lahaayeen. Marka oo muslim safiir noqon karaa ma jiraan buu yidhi. Ha, soo qor Maxamed Door iyo Cusmaan Saciid Cathmaan iyo Axmed Maxamed Musallam iyo Soomaali iyo Cabdullahi dad baan u qornay, lix nin ma noqon karaan baan niri. Waxaa ka mid ahayd Nuubiyaanka oo dhul badan Ingiriiska uga tago, community title Kibra, oo laga dhacay dhulkii oo qeyb Raila goostay, Jalwe la dejiyey. Dadkan muslimka ah Suudaanna maahan, Kenyaanna maahan, maad Kenyaan ka dhigtay? Nin fiican buu ahaa Kibaki. Wuxuu yidhi dhulkooda wixii u harayna ha loo badbaadiyo, qabiilka 43aad Kenya inay yihiin hala gazette gareeyo. Waa ka mid bay ahayd. Waxaan ka hadlay dhulkii Cumaan markay ka baxaysay dalka, 10 mayl oo badda ka bilaabmaysa biyuhu ku dhammaadaan ayay muslimka Carabta, muslimkii Muqdisho laga soo bilaabo ilaa Mozambique bay u xirtay dhulkaas. Hadda Mombasa ilaa waqti dhow land rent iyo rates lagama qaadan jirin. Carab Saalixinguur iyo Bin Tayib yaa lahaa. Marka Kenyatta wuxuu dejiyey Mpeketoni iyo Witu iyo dhulkii wuxuu dejiyey nimankii dadkiisa, qabiilkiisa. Ninkaana markii 2007 dagaalkii dhacay dadkii laga soo barakiciyey Rift Valley wuxuu dejiyey halkaa. Marka waxaan ku yidhi dhulkan dhulkaa iska daa buu yidhi, waa khad axmar, ha gelin buu yidhi arrintaas. Laakiin wixii kale adigu lixdii ugu fududayd ayuu ka qaatay. Waxaa ka mid ahayd xujayada xajka aadda maxaad maaragtay loo nidaamin waayey, culimo ugu dari weyday, ambulance u siin weyday? Sanadkaa ballan buu iga qaado, Badru Jacfar wadaad la yiraahdo iyo Sheekh Alfaan Khamiis la yiraahdo ku daray, ambulance-na waa loo gaday. Meel Dee meel fiicanna hala dejiyo. Waxaa ka mid ahayd oo qodobada ii qornayd, ciidaha gaaladu way badan yihiin, annaga soonka keliyaan leenahay, ciidda Ramadaan, ciidda weyn hala gazette gareeyuu yiri.
Caraf.
Carafa. Marka dee repercussion bay igu yeelatay oo raad dambe igu yeelato. Dee waddanka niman Soomaali oo madaxaa joogay oo dee la doortay oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo marka nin iska wadaada inuu maaragtay waxaan galo, ayaga laftooda may arkayn sax.
Marka shaqadooda inaad gashay u qaateen.
Shaqadooda inaan galay.
Wax marka caqabada ma kaga yimaadeen?
Caqabad way imaanaysaa, sababtoo ah nin baad shaqadiisii Baad gelaysaa oo maaragtay weliba madaxweynihii aad la negotiate garaynaysaa.
gashay.
Ogaar Cumarka Saalixiya noqda xaggee ga dhaafay baa nin laga sheegay.
Waa saas.
Ogaar Cumarku Qaadiriyay ahaayeen. Marka Ogaar Cumarka Saalixiya noqday, wadaadku xaggee naga dhaafay, iyadana dhibkeeday leedahay.
Waata.
Marka Kibaki nin wanaagsan buu ahaa, muslimkana wax badan buu u taray. Doorashadii nusmukatina oo 50-50 ahaydna, nusmukati isaga iyo Raila qaybsadeenna, kana waana siiyey, kana waana siiyey.
isaga iyo
Muslimku aad bay uga faa'iidaysteen, aad iyo aad ayay uga faa'iidaysteen.
Waata, Sheekh, waa mahadsanta. Waxaanu imanaynaa isagana Uhuru Kenyatta oo madaxweynihii kan ka horreeya, isaga laftigiisa mar buu waddanka kaa tarxiilay. Iyadana maxaa lagu haystay?
Waxaan is leeyahay tii horuu daba socday, arrimihii horoo dhacay ayuu daba socday. Laakiin arrimo kale oo iyagana aan gallay baa jiray oo yani xagga muslimka mar kasta waxay ahayd muslimka in maaragtay la soo saaro oo la maaragtay wax loo taro. Marka arrimihii hore unbay daba socotay. Uhuru ma gaaraynin Kibaki, nin cuqdad badanna ma ahayn. Nin iska balwadlana waa ahaa. Marka arrimaha unbay daba socotay. Kadibna masaajidkan ka hadlayay, masaajido badan oo wadanka aan isleeyahay waa laga dhisay, safaro badan oo xagga dacwada iyo coastiga khaasatan. Aniga kuu sheegayoo coastiga Laamu masaajidka ugu weynaa uguna horeeyey oo dadka sunnadu leeyihiin ayaan ka jeexay. Markaas dhulka waxaan ka gatay laba gabdhood oo Soomaali ah. Gabar waxaa la dhihi jiray Caasho Barra Shiilo Ilyaas bay la dhalatay, reer Maalintii. Ma og inay maanta nooshahay in kale. Dhinaca qolo Caraba qabtay. Gabar Jamiila la dhihi jiray, iyada waa dhimatay, Allahu naxariis. Marka awowgood baan qaraabo ahayn, ani family ahaan kasoo jeeda, familigaan kasoo jeeda. Markaas waagaas dhulkaasaan gaday dhulkii. Marka masaajidada meesha ka jira Laamu ama waa Shiico ama waa masaajido suufiye xag jir ah. Soomaalida suufiyadooda xag jirba maaha. Marka dowladda igu dacweeyeen, marka gabdhihiina way igu direen oo waxay dhaheen nimankan masaajida bay maaragtay bay dhib bay soo wadaan. Kadib gabdhihii adigu waa igu qabsadeen dhulkii. Mar dambe waa heshiinay. Masaajidkii waxaan u bixiyey Cabdallah ibn Saalix Alfarisi. Masaajidka taqriiban masaajidada ugu waaweyn Laamu ayuu ku jiraa, dhowr dabaqa. Marka masaajidka markii dhismihiisa Makowe meel la laygu xiray. Marka Makowe meel la yiraahdaa laygu xiray masaajidka dartiis, muddaan ku jiray halkaas. Markii dambena waa layga soo daayey. Marka arrimaha un wax un dacwo ah un ee diinta. Waxaa kaloo jiray haddee wadankan dowlado badan baa gacan kula jiray, dowladahaasna dhib badan bay igu hayeen runtii.
Aad iyo
Haddaan si khaasa u xuso qolyahan Ingiriiska oo MI5 la yiraahdo iyo MI6 aad bay ii dhibi jireen.
Maxay kaa
Mar kasta interview aan dhammaanayn Hotel Panari la yiraahdo oo ku yaalla Mombasa Road bay igu yeeri jireen. Su-aalo un maaragtay, xaggee tagtaa, yaad la kulantaa, dhaqaale xaggee ka heshaa, maxaa yani mar kasta. Waxaan lase la yaabay laba ninoo aad ii dhibi jiray, nin Simon Davis la dhihi jiray iyo nin kaloo Bill Hebel oo Irish buu ahaa kaasu, laakiin Ingiriis ayaa mar kasta aad ii dhibi jiray. Iyo nin Matt Bryden la yiraahdo, hadda Kenya joogaa baa laygu yiri, Sahan.
Kii Sahan.
Markii horena International Crisis Group oo Bruxelles xarun u tahay buu joogay. Mar kasta waxbuu iga qori jiray Islamists in Somalia, magacayga unbuu ma Misfin laftigiisa buuggiisa Islamists in Somalia inaan financier ahay ayuu ku qoray oo waxba ka jirin. Marka nimankan waxay dhibi jiray. Maalintii dambe waxay ka degeen magaalada la yidhaha Gaalkacyo airportkeeda. Marka nin Cabdiweli Cali Gaas la yirahda haystay. Cabdiweli Cali Gaas markaas Dad baa waxay u arkayeen qabiil yar inuu ka dhashay, qabiilay ka waaweyn oo isla reerka weynana way ka soo horjeedeen. Askari un rabay inuu Cabdiweli ku xumeeyo yaa labadoodiiba dilay.
Waa labadii su-aal.
Labadii markaas iga tagay aniga oo markaa su-aalaha i dhibayay, mar kasta dhibka igu hayay oo su-aalaha. Marka aan lafteeda waa yaabay marka la yiri labadii nin waa la dilay, waan yaabay. Waxaan iri, maaragtay, kolleyba allahuma kfinihim bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta un bay ahayd, Ilaahay unbaa maaragtay. Marka ninka la Uhuru Kenyatta wixii uu daba socday iyo riboodyo uu dowladda ka soo gaarayay, muhiimkaduna waxay ahayd in la igu tuhmayo inaan dhaqaalo siiyo ururka Al-Shabaab. Aniguna dhaqaale ururka Al-Shabaabna ma siinin, dhaqaale aan haystana ma jirinin. Maaragtay, maxaa la yiraahdaa, marna maaragtay xiriirna lama lahayn.
Waa tahay. Siyu Mesfin, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, waxaa sheegtay buug uu qoray inuu ku qoray in aad tahay inaad macnaha aad lacag ku bixiso ama xagga dhaqaalaha ka taageerto islaamiyiinta Soomaaliya. Wax fudud maahan. Etoobiya iyo Soomaaliya meesha kala joogeenna waan garan karnaa. Adoo marka dee nin wadaad oo Muslim ahaa oo Soomaali ahaa oo Kenya joogay oo weliba dee culeyso badan arrimihii dacwadda kala kulmeeyey, in wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya haddana buugga uu qoray uu kugu xuso inaad islaamiyiinta Soomaaliya aad dhaqaale ku taageerto, saameyn intee leeg bay kugu yeelatay ama culeys intee leeg bay kugu yeelatay?
Horta ani waxaan is leeyahay asal ahaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, anigu faamili ahaanna waa isku ahayn, adeerna waan ugu aadanaa, malaha afar mise shan baan isugu tagnaa oday. Cabdullaahi baan ka hor imid anigu, anoo u arkahayey in Cabdullaahi inaga dhaxayso dad iyo dal iyo diin. Waan ka hor imid. Ka hor imaanshahaasu dhib badan buu ii geystay, leanna markii qabiilkii aad sheeganaysay kaa hor yimaado, ninkaana u arkayay nin hero ah oo madaxweyne ah oo mustaqbal leh, qabiilkii oo dhan baa igu xoontay. Meelka qabiilkaasuna qabiil adduunka aada ugu dhex jira wey, oo dowladaha aada ula shaqeeya, oo madaxna ka ah wadamo badan, Yurub iyo Maraykan iyo Canada, iyo wasiiro ku leh, xildhibaano ku leh. Kulligoodna anaa toosh la igu ifiyey oo waxaa la yidhi ninkan baa maaragtay idinka hortaagan ama dowladnimo ama markaas. Aniga markaa waxaan u arkahayay in aan qabiil aan kula diriraynin, laakiin danta dalka iyo diinta iyo maaragt iyo waraysiye aan bixiyey marar badan la weydiiyey ahdaafta Cabdullaahi uu ka leeyahay inuu maaragtay. Waxaa ka mid ahayd waraysi aan bixiyey oo ahaa weynaa oo idaacadaha adduunka oo dhan jeediyeenoo ay wareysteenoo arrinta ahdaafta Cabdullaahi. Marka arrintaas waxaan is leeyahay xiriirka arrintaas inay xagga Misfin ka gaartay dhinacaas waan maaragtay, laakiin anugu Misfin imana yaqaano, anna ma aqaano. Waa war loo sheegay wey. Misfinna nin cadow buu ahaaba, hadda Soomaalina cadow u ah, burburkeedana ku faraxsan. Ilaahayna abaalkiisa waa mariyo, dee sidii xun baa loo dilay oo dagaalkii Tigreeni oo hadda u dambeeyey si aada u xun buu u dhintay. Maaragtay, maxaa la yiraahdaa, buuggana waa daabacan yahay oo dee ilkaasoo wada akhrisan kartaa. Keligiina kuma qorniya, dad badan oo culummo ah, laakiin aniga wuxuu iga khaas yeelay inaan ahay nin dhaqaalaha bixiya oo dhaqaalo badan ku bixiya Xasan Daahir Aweys taageeridiis, Xasanna uu yahay madaxa jihaadka salafiga ah ee Soomaaliya. Labadeediba isku kaaya xiray. Dee ninkii raba marka war inuu helo halkaa ka qaata, halkaasuu ka qaatay.
Waad Mark Bryden, isagana ninkii Sahan dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ka eriday, aad buu Soomaaliya iyo Soomaalida wax uga qori jiray. Isaga wax kala qaaday isaga laftiisu?
Wallaahi ninkaas meel igala qaaday ma garanayo, laakiin marar badan magacayga isagoo wada oo qorhaya waan arkay. Nin fiicanna maa, nin khariban weeye. Hay-adahan amniguna u shaqeeya, Soomaalidana xiriir buu la leeyahay. Marka joornaalka uu soo saarayay mar kasta qeybta Islamists in Soomaaliya, mar kasta dadka uu ku haysto ayaan ku jiray oo maaragtay, maxaa la yiraahdaa, Waxyaalo badan oon run ahaynna uu ka qorahayay. Markii horena International Crisis Group uu haystana nin pious oo dhinac xag jir u ahaa, dhinac jir ah. Markii dambena Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa daray. Haddana joornaalkiisa Sahan waa joornaal uu loogu talagalay ummadda Soomaalida in lagu kala fogeeyo oo maaragtay lagu kharibo weeye. Marka shaqada uu hayaa waa taa weeye.
Waat Sheekh, waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo halis oo naftaada halis geliyo ood kala kulantay baaritaanada lagugu sameynayo, culeysyada lagu hayay xagga dacwada uun kaaga imanaya?
Wallahi culays badan baa i gaaray xagga Soomaali badanna waa ay dhibaateeyeen oo amniga ku jiray. Dad badan oo aan Soomaali aan Muslim ahayn oo amniga ku jirayna waa ay dhibaateeyeen. Laakiin laba shayba mar kasta waan, saddex shay baa mar kasta aan islahaa isticmaal. Mar waxay ahayd sadaqada inaan badiyo. Waxaan u arkay sadaqadu inay sida Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka ilaaliso, tala saarashada Ilaahay iyo taqaaful inaan isdhaafsiiyo. Laakiin waxaan maaragtay laakiin isku day xataa dil waa laygu sameeyey Wadanka gudihiisa in maaragtay la xabadeeyo oo in lay dilo laysku dayo waa la isku dayey.
Sidee? Sidee lagu
Kadibna markii la xabadeeyey waxaan u yaacay ama u cararay guriga Faarax Macalin oo markaa ku yaalay Feedha. Faarax dhowr habeen baan la joogay, khayr Allah siiyo, waa nin saaxiibkaya, walaalkaya, geesi ah.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga waxbaraya. Eedi maysidoo anaa huba waad u ayo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Kadibna ninkii wuxuu la negotiate gareeyay la dhihi jiray Gijangi, oo markaas Michael Gijangi la dhihi jiraan u malaynaya.
Sirdoonku haystay.
Sirdoonka haystay markaas iyo argagixisada iyo waxoo dhan waa isku xirnaayeen. Kadibna Faarax wuxuu ii sheegay in liiska dilka hadda aana ku jirin aan ka soo baxo xaafadda oo markaa shaqadayda aan galo. Sidii baan u soo baxay.
Marka lagu xabadaynayo ka hor, miyaad ogeyd in liiska dadka la togan aad ku jirtay?
Ah, waan ogaa.
Waad ogeyd.
Ah. Dad badan baa la dilay.
Haddaad ogeyd
2014-kii Aljazeera waxay sheegtay ilaa 400 oo qof in la dilay oo Muslim oo Kenyaan, Soomaali iyo u badan koostiga. Waad dhegeysan kartaa barnaamijkaas Aljazeera. Weliba ninka soo duubay nin Ingiriis u ah, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ahaa nin aan adeer u ahay oo la dhihi jiray Cismaan Shire oo Sheekh Xasaan la shaqayn jiray oo gacan yara u ahaa, oo dhulkan Rift Valley, dhulkan Nandi lagu dilay baa ka mid ahaa dadkaas la dilay. Marka dadka waa la leynayay mar kasta. Maaragtay waqti waxaa soo maray adag muslimiinta.
Waata haddiiba aad ogeyd in liiska dadka la tooganayo aad ku jirtay, maxaa keenay inaad keligaa socoto?
Soo qofka bini aadamka soo dan ma yeelan karo, soo keligii maaragtay. Anu sideedaba keligii baan iska socdaa. Marka dee dan baad yeelan kartaa, maaragtay, yani mar kasta wehel ma haysan kartid, marnana waardiyaba maba samaysan ba anigu. Marka mar aan waardiye samaystay ma jirinin, maaragtay, leanna waxaan ogaa inaanan dembi aan galay uusan jirin, khalad aan galay inuusan jirin. Waqtiga qofku baxayana Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan isku ogaa baan jirin. Bini aadam baan ahay, khalad waa leeyahay, oo dee inaa siyaasad iyo diin iyo ganacsi iyo arrimo aan isyiirhaya mararka qaarkood inaad gashid waa laga fiican yahay. Laakiin dowladda lafteedu way ogeyd mararka qaarkood. Waxaa ka mid ahaa markii qabaaishan maalan Degoodyaha iyo Garro islaayeen, Uhuru madax buu iiga dhigay, chairman ana aha, inaan arrintaa xaliyo.
Waata.
Weliba warqad baan haystaa 2 sano ah oo la leeyahay waxaad maaragtay national maxaa la Peace and Reconciliation Committee wax la yiraahdo. 2 sano warqaddii waa haystaa.
Muxuu kuugu doortay?
Keligii ma ahayn, waxay ahayd in dad badan oo muslimkaana maqlayaan.
Uhuru inuu
Keligii maahana, culummada aad baa loo maqlay. Waxaa ka mid ahayd ceel la yidhahda Alunga inta la isku qabsaday oo ciddan Murilaha iyo Garru isku qabsadeen, In chopper laygu qaaday anoo gurigayga inta layga soo qaaday oo Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, jannadiina Allah geeye, uu dhinac bidixda iga fadhiyey, Professor Saitoti oo asna dhiman doonana midigta iga fadhiyey.
Waa wasiirkii amniga iyo wasiirkii difaaca.
Ha, oo aan isu dhegaystay iyagoo fadhiya, ta kuraasna loo dhigay. Ceel Waaq baan chopperkii ku degtay, kadibna ceelkii baan tagnay, kadib labadii reer baan wareysanay. Dowladda ceelka waa furi weyday, in dad ku dhintaan baa dhacaysa, laakiin Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Saitoti ay dheheen, "Sheekh Maxamed, ceelka fur." Kadibna ceelkii aan furay, labadii qolna ay ka cabeen, kadibna la ku soo celiyey Ceel Waaq, diyaaraddii aan ka soo qaadanay. Marka dowladdu in badan way ogeyd inaanan maaragtay, laakiin gacmo badan bini aadamkuna khalad waa geli kara, laga yaabaa in lafteedu waxyaalo uun khaladaada oo xagga maaragtay. Anigu mar kasta waxaa ka mid ahayd 2005-tii dastuurkii waxaa la keenay aftidii islaamka ka soo horjeeday. Waxaan aad oo dadkii ugu horreeyey oo la diriiray baan ahaa, oo mar kasta masaajidka iyo joornaalada iyo meel kasta TV-yada taagnaa. Marka waan jabinay dowladdii markaa jirtay, leanna qaadiga in la tirtiro, wax kastoo muslimku haysteen in laga qaaday ahayd. 2010-kiina yes votekii muslimka danta u ahaa dadkii hogaaminayay baan ku jira, aniga, Cabdullaahi Cabdi iyo rag badan oo boqolaala. Tiina waa ku guuleysan. Dowladdu way ka xumaatay.
Dowladdu marka waxay ku aragtay nin lidi ku ah.
Nin lidi ku ahaa. Marna no votekii aan jabinay 2005-tii, yes votekiina maaragtay devolutionkii iyo khayrkan la haysto ee aada devolutionkan hadda maaragtay waad ogtahay Soomaalina waxba loo ogolayn. Wajeer iyo Gaarisa, Mandheera, maantana 47 county oo xaqooda si siman u qaybsanaya. Runtii wax wanaagsan baa ka soo baxay dagaalkii aan ku jirnay, oo keligeena ma ahayne, kumaan kun oo qof baa ku jira oo muslima, oo NAMLEF hogaaminaysay, oo Jamia Mosque hogaaminaysay, CIPK, maaragtay Council of Imams and Preachers of Kenya hogaaminayay, maaragtay culamada maxaa la yidhahdaa, National Muslim Kenya Muslim Scholars. Lamaba soo koobi karo waxa ay ururo badan oo maaragtay maxaa la yidhahdaa isu tegay oo maaragtay muslimka xuquuqdooda u dagaalamayay.
Masaajidka Jaamica Mosque oo muddo dheer maamulka ka mid ahaan jirtay, xilli niman dhalinyaraha ay galeen oo ay ka dhex dagaalameen baad ii sheegtay oo adi laguu yeeray waad ka soo saartay.
Waxyaalahan isleeyahay runtii maaragtay waxyaalaha dowladdu ay aada iigu dhibsatay waxaa ka mid ah in nimankaas, niman dhalinyaro hubaysan, masaajidka ay qabsadeen goor maqriba ay galeen. Ani ma ogeyn runtii. Niman dhalinyaro ah oo reer Coast u badan bay ahaayeen. Marka kadibna layswaraystay dowladdii, kadibna laysoo raadiyey, kadibna aan la dooday oo iri masaajidka ka baxa, kadibna ay ogolaadeen. Hadee marka arrintaas xoogaa runtii dhib bay ii keentay. Dhibka ii keentana waxaa weeye, nimanku maxay kuu maqleen adiga?
Marka waxaa lagu arkay inaad nimankan istaqaanan ama aad xiriir la leedahay.
Ha, nimanka inaan raad Amar ku leh, maadaama, laakiin si culinimaha ii maqleeyeen.
Maadaama hadalkaaga ay maqleen. Waata dee dowladdu iyadu ku soo doontay oo iyadu ku aragtay inaad la hadli karto, haddana maxay kugu aragtay?
Dowladdu inay kuga awrkacsatana waa rabtaa, arrintaana waa kugu haysataa. Maaragtay maxaa la yidhahdaa, oo dee nimanku maxay kuu maqleen? Nimanku maxay kuu maqleen? Ma xiriir baad la leedahay? Maxay dad kale u maqli waayeen, adiga kuu maqleen? Maxay kuu tirsanayaan? Sabab waa dowlad, maaragtay dowlad maaragtay wax sahlan ma aha.
Waa tahay sheekh, waxaan rabaa inkastoo dee nin muslin aha oo wadaad aha oo iimaan leh oo diinta yaqaana aad tahay oo alla ku xirnaanshaha iyo qur-aan akhriska iyo ducada iyo shaqada wax badan ay ku caawinayaan, haddana dad badan waxaa jira waxyaaba noocaas intay ku dhaceen laga yaaba inayba waasheenba, maskaxiyan wax noqdeen, khafiifeenba. Adiga maskaxiyan maxaa saameyn oo kaa soo gaadhay waxyaabaha dhibaatooyinka xagga dacwada kaa soo?
Wallaahi saameyn bayn baa iga soo gaartay. Naf aad baa la ii dhibay, dhaqaalahaygii baa la tirtiray, oo xafiiska aan ku lahaa masaajidka korkiisa habeenni baa la jabsaday. Laba ninoo waa Jaamica Mosque, laba ninoo waardiya waa la dilay, wixii dhaqaale yaalay waa la qaatay, dad baasaboorro ammaano u dhigan jiray baasaboorradoodii waa la qaatay.
Jaamica.
Caruur aan dhalay oo nin ka mid ah wadanka isagana waa la haleeshiiyey oo curadkayga ahaa, oo dhibaato badan baa loo geystay. Runtii dhibaatooyin badan baa iga soo galay, laakiin mar kasta dhibaato kasta oo i gaaraysay dad baa i garab taagnaa runtii, si maaragtay si yani aada iigu dadaalayay oo maaragtay aan qaarkood haddaba sheegay oo meel kasta ila tegayay oo Maxamed Cilmi nin la yiraahdo Fay Aad buu ila shaqeeyey.
Fay, ha.
Nin la yiraahdo Kaynaan oo xildhibaan hadda, ninkaas aad buu ila dadaalay, Ceeldhaas.
Ceeldaas.
Faarax Macalin, Xuseen Macalim, Generaal Maxamuud Yuusuf Xaaji, maxaa la yiraahdaa, Bilow Keerow, maxaa la yiraahdaa, runtii Ilyaas Barashiil, maxaa la yiraahdaa, dadkii madaxda ahaa oo Soomaalida ah ma koobi karo. Dee mar kasta garab istaag ayaan ka haystay oo waxay arkayeen, maaragtay, maxaa la yiraahdaa, culummadana culummo badan baa i garab istaagtay, culummo badan ayaa i garab istaagtay oo mar kasta ii doodaysay oo lahayd, maaragtay, wadaadka waa laga gardanaya, hala daayo. Laakiin sideedaba tiyaar baa socda haddaba, adduunka waa ujeedaa maanta tiyaarkaa socda oo gaalnimada ah iyo muslim laynta iyo muslim baabi'inta. Qofkii ka hor yimaada waa la tasniifinaya, maaragtay, maxaa la yiraahdaa, waxa weye xag jir baa taha lagu leeyahay, ma garanaysaa? Marka runtii Ilaahay gargaarkiisa ka sakow, dad badan oo muslim ah ayaa arrintan wax badan igala qabtay. Cabdiraxmaan Cabaas oo dhintay baa ka mid ah, Allah u naxariistee. Dadkii mar kasta maba soo koobi karaba runtii. Tiradooda ma soo koobi karo. Ma soo koobi karo.
Waad waxaas oo dhan aad soo martay, maanta 2025-ka la marayaa, Sheekh Maxamed, dee nin culimo ahoo aada loo yaqaana tahay, jaamacad dhan oo waxa weeye boqolaal arday ah ay ka qalin jabisay, intaasoo wadanna ay waxa weeye dadkooda ay yimaadaan baad gacanta ku haysaa. Hadda waa sidee culayskii faraha badnaa, ma lagaa dayo, ma kaa hadheen, mise weli waxbaa jira?
Ma hadda wax culays ah oo isaaran ma jiraan. Sababtuna waxaa weeye aniga laftaydu culayska waa iska fududeeyey. Xaggii dacwada, dowladdu in badan bay ila hadashay, masaajidada khaasatan jaamica in laga saaro dowladdaa sabab u ahayd.
Marka waa lagaa saaray.
Waa laga saaray, ha. Masaajid khudbada jimcada. Dowladdu waxay aad igula dadaashay safaradayda koostiga inaan maaragtay baajiyo.
Yareeyo.
Waxay dowladdu ku dadaashay inaan jaamacadda ku ekaado, bal way ii sheegeen inay si afcad igu sheegeen, "Ku ekow jaamacaddaada." Sidii baana yeelay, anoo u arkayay inaan soo saari karo yani kumaan kunoo arday ah oo maaragtay diinta Ilaahay xambaarsan. Waxaana isleeyahay maanta guri gabar jaamacadda, guri Kenya ku yaallo, waxaan tuhmayaa gabar jaamacadda ka baxda inay joogto. Waxaan kaloo tuhmayaa wadamadan maanta masaajid kasta iyo madraso kasta wiil jaamacadda ka baxay inuu joogo. Waxaan isleeyahay haddii Ilaahay 10 sano soo socota hawshaan ay sii xoogaysato, inay wax weyn ka qaban doonto dacwada East Africa.
Waad inkastoo waxaad waday, Sheekh Maxamed, ay ahaayeen dacwadii ay ahayd oo wax guudun ahayn wixii lagu dhibaateynay sidaad sheegtay, haddana ma jiraan waxyaabada bini aadan baa taa aad isleedahay marka qaarkood oo dowladdu aad ka gardarayd markaad dib u fiirso?
Khaladaad bini aadam baanu ahay.
Haadihi.
Raacidii Raila aan raacay, waxaa jirtay Raila inuu igu daray guddigii eminent personska ahaayo Kofi Annan iyo Tejan Kabbah iyo dee ma ahayn inaan galo, maaragtay, inaan siyaasaddan galaba ma ahayn, inaan maaragtay dhalinyaro masaajid qabsatay kasoo baxa dhaho ma ahayn, inaan maaragtay waxyaalahaas oo dhan wax ka fiirsasho u baahan bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka mararka qaarkood waxaad is leedahay wax adigu aad u aragtid inay maslaxad ummadda u tahay yaa dhib badan keeni kara. Marka waxaasoo kale waxaa weeye in lagu qabto ummad wada qabato, uusan hal qof qaban.